Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan idinkala soo qayb galo xafladda tan qiimaha iyo qaayaha badan ee xafiiska udoodaha xuquuqda aadanigu uu ku soo bandhigay istaraatiijiyada 3da sano iyo waxqabadkii, warbixintii waxqabadkiisii intii uu soo jiray. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waana hawl muhiima runtii. Waxaa ka muuqata labadaa buug inoo soo bandhigay ama warbixintii halkii laga akhriyayay inay tahay mid aad iyo aad mugu leh oo waxqabad weyna, mid hore loo soo maray iyo mid qorshe soo socdaba. Waxaan idiin sheegaynaa, sida hore loo sheegay, dowladda Puntland inay ugu horreysay Soomaaliya maamulkii fura xafiiskan. Sida uu u furay xafiiskan oo ugu horreeyey buu u siinayaa ahmiyaddiisa. Waan ognahay waxyaabaha runtii in waxyaabo badani ka dhiman yihiin. Marka waxaan u jeednaa dowladda qurihii xilkama saara runtii. Waa xafiis aad moodo dadkoo dhana, nooc walba dadkoo dhan u adeegaya. Marka waxaan runtii ku boorinayaa, iyadoo ay dowladda Puntland ugu horreyso, in wax allaale wixii taageero ah loo qaban karo ee karti ah inaynu u wada istaagno o u qabanno xafiiskan. Aad iyo aad baanu, maxay tahay, arrinkaa iyada ah u soo jeedinaya. Waxaan ballan qaadaynaa dowlad ahaan inaynu dhiiri gelinno runtii, waayo Puntland waxay ku horumartay muhiimadda ay xafiiska ugu horreysay furitaanka ay furtay baa ahmiyadda ay sidaasoo kale u siinaysaa. Marka waa ballan qaadaynaa wax allaale wixii naga aadan inaannu xafiiska isaga ah ku taageero, waanu la shaqayno. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.